Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe ina sar, muuqaalka noola gareeya. Intaana dabcan Yurub guda gelin, ayadoo ciwaano kulal ay ka jiraan, haddana waqooyiga America aadayna. Inter Miami oo Messi la-aantiisa koobkii laga qaaday finalkii US Open, kooxda Houston Dynamo ku guuleysto. Waxaan looga qaaday naadiga Inter Miami 2-1. Saa darteed waxaa leeyahay marka Miami without Messi waa qosol ku jab. Odag waxaa le xitaa haddii lasoo xirxiri lahaa, xal la keeni lahaa, waxba u ahaan lahayd, laakiin macalinka lagu magacaabo Gerard Tata Martino wuxuu le Messi risk ma geli karno, nasiino kulanka inuu qaato waa dabcan waxay muhiim eedo ka dhawaajiyo qorshaha fog ee kooxda Inter Miami ee leedahay. Hal ciyaar la keeno odaga u dagaalamo, koob la qaada, laakiin wuxuu le waxaa dhici leed in Messi muddo dheer uu maqnaado. Saa darteed marka sidii la qiyaasaya dhacday oo Miami la-aan Messi la-aan isma ciyaari karto iyo lagu daray Alba, kooxda xoogaa moralka ka maqan. Waxaan ka warqabnaa xitaa koobkii leagueka markay qaadayaan marar kala duwanaa kooxda xaalad adag ay galeen, laakiin badbaadiya wuxuu ahaa Messi oo yaqaana xaaladaha adag sida kooxaha looga saaro. Saa darteed marka Messi la-aantiisa markii ugu horeysay ayay koob muhiime kooxda Inter Miami sagan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, Messi asigaba xitaa hadda wuxuu dareemay da-da inay heeso iyo caafimaad qabka markastoo joogto inuusan ahaan karin. Leo waxaan ka warqabnay Paris iyo Argentina wuxuu lasoo qaatay season dheer. Markii kadibna oo fasaxi Paris ee qandaraaskiisa dabcan uu dhamaadana, wuxuu imaaday Miami, nasiino ma gelin. Isla markiiba July wuxuu bilaabay actionka, garoonka hore ka galay, waa isguba odaga. Koob dabcan rabo inuu u qaado koobkan kale final keenay, haddana wuxuu ku darsaday saraabkii koobka adduunka, wuxuu ku darsaday kulamadii Major Soccer League. Waxaa leeyahay marka ciyaartooyda dhalinyarada xataa u baahan inay nastaan. Marka odaga waa is ilowsuu bahasha u garaacaya, markii dambena dhaawac yaraa gaaray. Waxay noqotay in hadda waxaa le Messi hadda kadib uu isqiimeyn doono oo uu dareemi doono kulanka u baahan inuu ciyaaro iyo kulanka uu muday inuu ka nasto. Marka waxaa leeyahay Messi si aan caadi ahayn kooxda overuse ku sameeyeen Inter Miami, ugu dambeyntiina cawaaqibtii la kulmeen kadib markii xala uu ka maqnaaday oo koobka laga qaaday. Marka bal commentigina ka dhiibta Miami without Messi oo koobka laga qaaday. Messi inkastoo uu rabay inuu kooxda la dabaaldego koobka uu la qaaday, u suurageli waasay. Marka kooxdiisii asigaba dabcan niyajab ayay ka qaadeen US Open oo koobkii waxaa qaateen Houston Dynamo. Aan usoo laabana back to Europe. Ciwaanaha Europe ka jira waa ka warqabtay Man City oo laga reebay Carabao Cup, Real Madrid oo dabcan guuleysteen, laakiin hogaankii La Liga Spain Real lama haysato, Barcelona ma haysato, Girona ayaa gacanta ku dhigeen oo kontomaadkii ugu dambeysay le koox ka dhisan Catalanka oo hogaanka qabato oo aana Barcelona ahayn. Marka Girona waxay qaadanayaan season qurux badan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Italian Serie A, Inter Milan waxaa la tus ugu dambeyntii in laga badin karo, guuldaraana ku dhacday Inter. Man City marka waa is ilaashtaan. Hadday City way fiican tahay, Interna waa fiican yihiin. Haddii Inter laga badiyo, Man City waa laga badinaa. Marka Man City Inter khasaaraha Inter ay ku badan tahay, horyaala saddex dhibcood ay lumiyeen. Cityna Carabao Cup laga bashay, inkastoo City ba ayagaba koobkii ay loof ku ahaayeen banaanka laga dhigay. Bal marka horaan ku bilaabn marka gudaha Ingiriiska iyo Bebers sida ileen waa ujeediyeen. Newcastle macalinkooda Eddie Howe oo markii ugu horreysay ka badiyay kooxda Man City xilligiisa professionalism macalinimo ayaa Beberska qeybka ciyaar 1-0 ku ilaatay Isaaq uu dabcan go'aamiyey. Liverpool waxay comeback ku sameeyeen kooxda Leicester City oo ay kaga badiyeen 3-1. Baryahan Liverpool 3-1 laba meel u taala, waxaa moodaaba jaabka gadaale kala soo baxaan. Goola lagu bilaabay, then kadibna second half ka dambe kooxda shaqaysteen sida u ciyaareen iyo Szoboszlai darbadii gantaala ka dhashay, Diogo Jota ciyaarta soo gabagabeeyey, Cody Gakpo barbardhac ka dhigay. Klopp iyo kooxdiisa marka ayaga next round usoo baxeen, unbeatenkooda iska wataan. Arsenal xalay ciwaanka waxaa qaatay Ramsdale, sidaan ka warqabno, oo man of the matchka garoonka waa sida uu ciyaaray. Fariino u diray Arteta, wuxuu dhahay banooni lagu ciyaaraa keliya ma ahane, kubaddan waxay u baahan tahay yaa difaaci karo toddobada tilaabo goosha difaacan karo. Wuxuu leeyahay meeshaas an laguma imaan karo, laakiin marmarka qaar Ramsdale waa lagu yaqaan active kuma aha kubadda ciyaaristeeda, tuuristeeda iyo weakness kaasaa Raya looga siiyey goosha. Laakiin markuu soo laabto waxaa leeyahay he is strong man. Wuxuu muujiyay inuu adkaysi leeyahay oo culeyskiisa annagu iska dejiyay. Kulankii Brentford laga badiyana asagaa ciwaanka qaatay. Dhinaca kale tan waa ka warqabnaa Chelsea ayagana guul muhiimay gaareen, 1-0 ku badiyeen. Tani ma noqon doontaa turning pointigii halkay ka dhaqaaqi lahayn Chelsea iyo Jacksonkii guusha siiyey? Jackson shan kulan Premier League ciyaar, shan digniin uu qaatay. Kulanka xiga wuu maqan yahay, ganaaxu ku maqan yahay, laakiin wuu u baahnaa xaloo kale inuu iska fujiyo culeyskii iyo wixii saarna heeryada iska dulqaaday. Brighton ayay dabcan ka badiyeen 1-0. Goolka Jackson waxaa leeyahay marka labada waa loo baahan yahay. Chelsea meesha ka dhaqaaqi leedahay guusha ugu horeysay gaareen. Jacksonna goolkiisa daaha furtay. Hore ma la socon doona waa su-aal kaleeto oo meesha jirto. Baberiska intaas ugu muhiimsan. Haddii aan fiirino qodobada gossipkii, waxyaabaha yar Ingiriiska nagu soo tuuraan maalinka isku tuurina, kadibna waa ka socon doonaa. Waxaan eegaynaa markaas Yurub inteeda kale tii sheekooyinka jiro. Qodobka gossipka ugu weyn waxaa haysta macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi oo aan xariirta ka sheekaysan, haddana jaraa'idada Ingiriiska soo celinaya in kooxda Real Madrid calaameystay Carlo Ancelotti markuu xagaagan ka tagay qandaraaskiisa ku egyahay, waa xagaagan ugu soo foolla June, si uu u noqo tababaraha koowaad ee kooxda.
Inkastoo Xabi Alonso uu la tartamayo, sida Cadena SER ee daabaceys. Marka gossipkan bal commentigana ka dhiibtay, De Zerbi iyo Alonso Real yaa ku haboon, maadaama Ancelotti uu soco seasonkan wixii ka dambeeyay? Dhinaca kale, Manchester United maamulkooda waxay dareemeen ama ay qirteen, ogaadeen xiriirka ka dhexeeya Ten Hag iyo Sancho inuu burburay, lana soo celin karin. Marka waa in la kala tagaalay. Marka macalinkii lama diri karee, Sancho la dhidan hore u soco. Marka Sancho xitaa maamulka waxaa ka qabanaya kiiskan, sida iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya hoggaan ku qabtay loolanka loogu jira Victor Osimhen oo doonaya Janaayo inuu isaga tago kooxda Napoli, kadib markii kiiska Napoli ka warqabtay ninkan muuqaalkii lagu maadeystay baraha bulshada lasoo geliyay, isla kooxda soo geliyay. Inkastoo muuqaalka laga tiray, asigu wuxuu ku dhawaaq kooxda inuu ka tagayo. Marka Real iyo Chelsea waa rabaan, laakiin Sacuudi lacagtiisa inuu qaataa laga yaabaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay diyaar u tahay wiilkeeda Tunisiyaanka 20 jirka Hannibal Mejbri in la fadhiistaan, qandaraas kordhin u sameeya, maadaama la arkay sida uu muhiim kooxda ugu yahay Sevilla ilgaara kuwaas. Laakiin Romano wuxuu leeyahay United Hannibal way ceshan doonaan. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Man United waxaa qaybkeeda wadaxaajood toos waxay kula jiraan macalin Erik ten Hag sidii qandaraas kordhin loo siin lahay. Sanado badan ayuu Ten Hag Old Trafford sii joogi doonaa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea ayaa daafaca garabka bidix ka raadinaysa suuqa, waxayna markaan baadi goob ugu jiraan Theo Hernandez oo 25 jiro AC Milan ka tirsan iyo Federico Dimarco asagana 25 jiro Inter Milan ka tirsan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Sheffield United ayaa laga yaabaa inay soo ceshtaa macalinkoodii hore Chris Wilder, xilli haatan tababaraha kooxda hogaamiye Paul Heckingbottom laga yaabo shaqada inuu waayo, sida ay soo daabaceysa Football Insider. Dhinaca kale, Roma ku fikiraysa Janaayo inay soo qaataan Eric Dier oo 29 jiro Ingiriis oo daafaca kaga ciyaaray Spurs, maadaama projectiga tababaraha Spurs qayb uusan ka helin ninkan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, mustaqbalka Everton waxaa la shaki weyn ayuu ku geli doonaa ama kooxdan mugdiga gelisa haddii kambaniga Amerikaanka ee lagu magacaabo 777 aysan iibsan kooxdan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, macalin kooxda Newcastle Eddie Howe wuxuu ka dalbaday milkiilayaasha kooxda in Janaayo loo keena daafac dhexe, sida Insider ee daabaceyso. Daafacyada dabcan kooxda Newcastle ee rabtan waxaa le macalinka ayaa go-aan ka gaari doona. Sidoo kaletana waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban ugu dambeyntii qayb ka ah ley horyaalka Sacuudi Carabiya si qurux badan u socdo, ciyaartooyda caalamka ugu caansan hadda ay joogaan, lacag meesha ee taalo. Hadda Sacuudi Pro League waxay wadaan qorshe ku aadan inay recruitment sameeyaan ama ay soo qaataan garsoorayaasha Yurub ugu caansan ayay soo qaadan doonaan, kuwa Premier League iyo kuwa Yurub, weliba full time base ay ka dhigaan, xitaa part time lacagaa meesha shaqeynaysa. Waxaan ka warqabnaa seasonka hore kulamada horyaalka Sacuudi Carabiya ugu adag ee garsoorayaasha Premier League inta baxaan meesha tagaan ay soo qaban jireen. Weekendigaas ama week labada maalmood Sacuudiga ay soo joogaan lacag waaliya soo qaran jiray, almost 6,000 7,000 oo doolarka Mareykanka. VIP hotel la dejinaya, bookingkooda heer sare u ahay. Hadda waxaa le noloshaas oo ay dabcan indhadaanka ah ayay toos u heli doonaan garsoorayaasha Yurub. Waxaa le lacagtan qaatay, imaada meeshan weliba full time. Marka waxaa laga cabsanaa Yurub in laga guuro, ciyaartoydina waa laga wataa, garsoorayaashana waa laga wataa meesha. Marka lacagaa shaqeynaya sida hadda muuqato. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain, Girona ayaa surprise package ka noqdeen horyaalka. Real Madrid way guuleysteen, yes. Waxay islahayn Real haddii Barcelona Mallorca idin celisay 2-2 kusoo ilaa Talaadadii, idinkan Las Palmas kala baxaa, shaqadooda way qabsadeen. Laakiin hadda Girona meesha joogto horyaalkii hogaanka qabata, waa wax surprise oo aan Liga Spain laga filin. Girona oo horyaal qabanayso koox ka talan ka dhisan waxaa le 51 52 seasonka ayaa ugu dambeysay, markaasna Espanyol sidaas sameyso matchday 7 iyo wixii ka dambeeyo hogaanka qabata. Marka wax historic ayay Girona sameynayaan. Ilaa intay sii wadi karaan waa la iska fahmi karaa, hogaan ma sii hayn karaan, laakiin intaasaaba hadda micno sameynayso in toddobaadka toddobaad ee La Liga Spain Girona ay hogaaminayso. Hadda waa almost 70 sano iyo ka badan kooxan Barcelona ahee matchday 7 inay hogaamiso horyaalka oo ka talan ka dhisan, waa historically sameeyaan. Real 2 gool 0 ku bariyaan, Brahim Diaz shabaqa gaaray, sidoo kaletana Joselu kaalintiisa u qaadanaa. Good newska jira waxay tahay Vinicius badal kusoo galo, asigana qayb ku lug lahay. Haddaba aan sii fiirina Bebriska, intaasa ugu muhiimsan oo aan summary ku sameynay, laakiin waan tixgelinayna jaraa'idada Isbaanishka iyo waxyaabaha ku xardhan. Sida muuqata, Marca kaleeto waxay dhaheen Brahim Diaz hogaamiyaha Madrid noqday, guushiisa iyo kaalintiisu qaatay xilli la dhahay dabcan Jude Bellingham naso. Ancelotti marka go-aan ku qaato quite risky u ahaa, laakiin kooxdiisa way ku macaashtay sida muuqato. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Girona oo surprise ugu weyn wataan kadib markii hogaamiyaasha La Liga Spain noqdeen, ciyaar 2 gool 1 ay kusoo badiyeen. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Girona number one, Girona kaalinta koowaad ku jiraan, yaa iska celin karo? Villarreal ay kasoo badiyeen 2 gool iyo 1, horyaalka hogaankiisa la wareegeen, haatan 19 dhibcood ay leeyihiin. Barcelona waxay leeyihiin dabcan saan ka warqabno 16 dhibcood ay leeyihiin. Real Madridna waxay leeyihiin 18 dhibcood ay leeyihiin. Marka Barca kaalin saddexaad u dhaceen, waa la yaabka horyaalka hal toddobaad gudaheeda. Toddobaadka bilowgiisa Barca hogaanka qabteen, toddobaadka dhamaadkiisana haatan Girona hogaanka hayaan, saddexaad.
Barcelona u dhaceen. Sidoo kale markii aan fiirino Sporting, waxay dhaheen Girona idinka hogaanka keligiin ah ku raaxaysta. Kadibna jaraa'idkan waxay ka hadleen amaaneen labada wiil ee laisla arkay, Fermin Lopez iyo sidoo kale Lamine Yamal. Labadan waxay leeyihin waa kuwii Barcelona dabcan hogaankeeda wax ku yeelan lahayn. Haddii Gavi iyo Pedri ay noqdeen kuwo undisputable positionkooda dood la gelin karin, labadan waxaa la seasonka mid ayaa noqon doona mid aan booskiis lama taabtaan noqonaya. Marka commentigiina ka dhiibtay Lamine Yamal iyo Fermin Lopez, maxaa ka leedihiin sida haatan jaraa'idada u amaanaya saameynta kooxda ay ku leeyihiin? Inkastoo aan ka warqabo dhalinyaro inay yihiin, xitaa 20 sano aysan soo gaarin, da-dooda aada u yartay, haddana waxaa muuqatay in Xavi labadan wiilba uu leeyahay gudaha garoonka gala, booskiina dhaxsada. Dhinaca kale shabakada AS waxay dhaheen Brahim Diaz oo ugu dambeyntii kaalintiisa qaatay ciyaartii chance-ka la siiyey, gudaha garoonka laga ciyaarsay, nambarka 10aad ayuu ninkan ka ciyaaray. Inta badan seasonkan Jude Bellingham booskiisa la geeyay, laakiin hadda Ancelotti waxaa loo inuu ka fikiraa siduu Diaz kaga faa'iideysan lahaa, maadaama number 10 laga ciyaarsiiyey, kooxdana guul uu siiyey, si excellent uu ciyaaray. Marka Real jahwareerka waa ka baxeen, waa hal guul aa gaartay, micnaha ay sameynaysa ka dhigantaha meeshaan ka fahmi karnaa. Haddii aan imaano gudaha Talyaaniga, ugu dambeyntii waxaa leeyahay Inter oo cagaha dhulka loo dhigay. AC Milan macalinkooda Stefano Pioli risk uu adeegsado uu ku badbaaday, sababtoo Noah Okafor uu keenay, shabaqu gaaray. Isbedeladii Milan ee sameeyeen ku macaasheen, Interna Sassuolo dabcan ka badisay. Horyaalka hadda waxaa leeyahay Milan back on track. Marka Milan iyo Inter waa isoo qabteen, waa isku dhibco. Inter Milan unbeatenkii, recordkii iyo guulihii 100% ee wadeen wuu soo ilaaday. Haddii aan ku bilowna Gazzetta kale magaalada Milan kasoo baxaan, waxay coverka siiyeen oo ay dhaheen Milan oo laba waxyaabood ku guuleystay. Marka koowaad Cagliari ay kasoo badiyeen oo guul muhiim ay soo gaareen, marka labaadna Inter ay soo qabteen. Waa laba arrin oo muhiime top of the table. Stefano Pioli waxaa le waa geesi, waa geesi. Di Viola wiilashii u joogan oo kaalintooda siiyey, sida Okafor oo kale shabaqa gaaray, Loftus-Cheek oo kaalintii si qurux badan u qaatay, iyo Yaasiin Cadli oo gudaha garoonka la galay wax qabso oo si fiican u ciyaaray. Dhinaca kale waxay diirada saareen jaraa'idkan oo ay ka hadleen Inzaghi iyo Inter Milan. Waxay dhaheen what a blow, alla maxay dharbaxa ku dhacda ama ay jab la kulmeen. Sassuolo San Siro qabsata. Hadda waa San Siro meesha lagu garaacay Inter Milan, ka warramay. Sassuolo waxaa le marka horyaalka ay u cadaalad falan, Juventus maalin afar ka kiciyeen, haddana Inter intay qabteen baabah ka dhigeen. Inter weliba waxaa le weerar la'aana ka muuqato, laakiin maamulka Inter waxay leen weeraryahan oo free ee ma soo qaadan doona, sidaana ku socon doonaa. Kadib waxay ka hadleen kooxda Napoli oo sameeyeen oo shabaqa gaaray, laakiin weli kooxda ku kacsan yahay. Kvara Maradona culays ka dejiyay, goolna shabaq uu gaarsiiyey, caawin uu sameeyey kulankii Udinese, afar gool lagu xaaqay. Garciana haatan wuu neefsan karaa. Kadibna waxay dhaheen Chiesa oo diyaar u ah sida Juventus u caawin lahay, qandaraas kordhina wuu sameynaa. Bianconeri waxaa le ciyaaryahankooda wuxuu haatan diyaar u yahay sidii uu dabcan seasonkan inta ka dhiman dhaawacna kaga fogaan lahay, kaalintiisana u qaadan lahay. Bal Corriere dello Sport aan firino, waxay soo qaateen ay coverka siiyeen ninkii ahay dabcan oo sameeyeen, laakiin markood waxay ku bilaabeen Inter ay ciyaar ay kaftana bilaabeen dheheen, sababtoo Intertii la celin weysna ayaa Sassuolo inta qabatay ka badisay. Inter ugu dambeyntii waxay leeyihiin fall, marka waa hakadeen ama waa la soo celshay. AC Milanna way soo qabteen. Sidoo kalena waxay leeyihiin marka la fiirshay Osimhenkii xanaaqsanay hala goolo shabaqa gaarsiiyey, mana uusan dabaaldegin. Wuxuu diray fariin ku aadan kooxda Napoli inuu ku kacsanyay, maadaama maalin dhaweed muuqaal maadees ay kasoo bandhigeen ciyaarankana go-aankiisa hoosuu ka xariiqday inuu kooxda ka tago. Simone Inzaghi waxaa le Dumfries kaliya kuma badbaadi karo goolkuu shabaqa gaarsiiyey, laba lagu sarifay. Bajrami iyo Berardi shabaqooda gaareen, weliba Domenico Berardi asagana si qurux badan u ciyaaray, goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna uu caawiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Lazio oo dabcan 2 gool 0 kaga badisay kooxda Torino, xilli Vecino iyo Zaccagni ay shabaqa gaareen. Jose Mourinho kooxdiisana waxaa leeyahay Roma waxay caawa dabcan tegi doon dhankaasi Marassi Stadium, xilli Lukaku iyo Dybala uu weerarka wato. Special One wuxuu doonayaa Genoa in laga soo guuleystay, xoogaa tartiib ay soo dhawaadaan. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen arrimaha suuqa. Allegri qad wuxuu u baahan yahay, markaana wuxuu doonan doonaa Pierre Emile Højbjerg oo qadka dhexe kaga ciyaara Denmark Spurs. Wuxuu rabaa qadkiisa dhex inuu ku xoojiyo Danishkan tayada wanaagsan. Tuttosport eegna, ayagana waxay dhaheen Inter oo naxdin ku dhacday, Domenico Berardi oo fariin diro dhaha Juventus soo qaata, Juve ninkan rabaan Janay hadday gacanta ku dhigan. Waxaa Juventus weerarkeeda wuxuu noqon doonaa mid aan iska celin karin Chiesa iyo Vlahovic oo Berardi lagu soo dari doono. Kadibna waxay dhaheen Milan oo hoggaan kusoo laabteen, ayagii Inter waa isku dhibco. Inter waxay dabcan ka xun yihiin jabkiisa Sassuolo kasoo gaar, laakiin AC Milan waxay u mahad celiyeen Sassuolo ee dhaheen waa mahadsantihiin. Yann Sommer qalad galay oo aan laga filin, laakiin waxaa la golayahan bandhigii seasonka fiican ma hareyn doonto halka qalad uu xala galay, inkastoo Sassuolo si excellent u ciyaaran. Okafor, Tomori, Loftus-Cheekna waxay Milan ka caawiyeen inay Cagliari overturn ku sameeyaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen markii la eegay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Juventus ayagana meesha waa imaan karaan oo hogaanka ay dabcan wax kasoo qaban karaan, way soo dhawaan karaan, they are there haddii ay guuleystaan, xilli Chiesa laga rabo caawa inuu kaalintiisa qaato. Akhyaari, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraha. Markii aan firin waxaa qayb ka ah La Liga Spain oo kale. Hadda Atletico Madrid aan sugayna caawa ma guuleysan karaan? Osasuna u baxayaan 10-kii bar habeenimo kulan ay ciyaari doonaan. Serie A Talyaanigana ciyaarta dhexmareysa waxaa kamid ah Genoa iyo Roma kale, waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaasna waxay noqon doontaa kulan kaleeto ilgaar lagu hayn doono haddii Inay dabcan noqon doonto in kooxda Jose Mourinho ay guuleysanayaan, kadibna ay soo dhawaan doonaan. Marka horyaalkan hadda wuxuu u muuqdaa mid xiisihiisa wato oo la kala hari la-yahay, sababto ee midweekan bartamaha markii la fiiriyo kooxiyo idilbo, Inter Milan kaliya laga badiyay, Lazio way guuleysteen, Napoli way badiyeen, dhinaca kale AC Milan way guuleysteen, xitaa Verona, Atalanta soo badiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka seasonka horyaalka haatan is on fire, wuxuu ku socdaa si qurux badan. Juventusna waxaa leeyahay dabcan laba dhibcood kaliya laga saray, maadaama 13 dhibcood. Juventus waa ka warqabnaba, Talaadadii Lecce ka badiyeen. Haddana waxaa leeyahay weekan ayagaa bilaabadan horyaalka. Marka haddii kulamada ugu soo horay actionka horyaalka ay guuleystaanba, waxaa laga yaabaa inay hal dhibcood ku qabtaan. Haddana laba dhibcood kaliya hogaanka lawaa. Marka Serie A is on fire sida hadda muuqato, loolankana aad u sarreeya. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.